Tan iyo intii bangiyada ay xisaabaadkooda ka xirteen xawaaladaha Soomaalida ee dalka New Zealand, waxaa jirtay caqabado dhanka lacag dirista haysata Soomaalida halkaasi ku nool, maadaama ay lacago caawimaad ah ay u diraan eheladooda ku nool dalka Soomaaliya. Waxaan arrintan aan ka waraystay Cabdulqaadir Maxamed Xasan oo ka mid ah Soomaalida degan Auckland ee dalka New Zealand, waxaana aan weydiiyey caqabadaha lacag dirista ka haysata.
Ibraahimow, arrinta xawaaladaha ee dalka New Zealand waa arrin saameyn badan ku yeelatay bulshada Soomaaliyeed ee New Zealand ku nool, waxayna ka soo bilaabatay markii ay bangiyada New Zealand joojiyeen inay u diraan lacagaha xawaaladaha ka furan dalka New Zealand. Arrintan ma ahan wax hadda ku cusub, waxayna soo jiitamaysay muddo dheer, waxayna taas dhaxal siisay jaaliyadda Soomaaliyeed ee New Zealand in ay waayaan meel ay marsiiyaan lacagaha ay u dirayaan eheladooda ku dhibaataysan Soomaaliya iyo xeryaha qaxootiga ee Kenya.
Maadaama la og yahay in qoysas lagu caawiyo lacagahan, dowladdu mas-uuliyiinteedu ma kala hadleen inay wax ka qabato caqabadahani?
Jaaliyadda Soomaaliyeed waxay dhowr goor la yeesheen dowladda New Zealand shirar ay kaga cabanayaan dhibaatada ka haysata xawaaladaha, hase yeeshee wax xal ah oo arrintaasi laga gaaray ma jiraan.
Cabdiqaadir, qaabkee ayaad hadda lacagaha u dirsataan sida qoysaskiina aad u gaarsiin lahaydeen? Weliba bishii Ramadaan ayaa fooda inagu soo haysa, bal haddaad noo sheegto.
Xilligan oo ay soo dhowaatay bishii Ramadaan, waxay Soomaalida New Zealand ka welwelsan yihiin sidii ay wax lacaga u gaarsiin lahaayeen eheladooda ku baahan Soomaaliya, waxayna xaaladdu maraysaa in qof waliba qofkii uu ka yaqaano Australia ee Soomaali ah inuu ka codsado in uu ka diro lacagta Ramadaanka.
Ku dhowaad 2000 oo qoys ayaa ku hartay New Zealand, badidoodana Soomaalida halkaasi deganeed waxa ay u soo guureen dalkan Australia oo ay jaar yihiin. Qaarka ku harayna waxa ay door bideen nolosha ay ku haystaan dalka New Zealand.